Daawadayaal, Hargeysa Stadium galabta waxaa lagu ciyaaray toddobaadkii labaad ee horyaalka. Haddaba ciyaartan ayaa dhex martay kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka iyo weliba kooxda Asluubta ee ciidanka Asluubta. Labadan kooxood ayaa qaybtii hore waxa ay iska dhaliyeen 2 gool iyo 1. Labada gool ayay la timid kooxda kubadda cagta ee Gaashaan.
Runtii waxaan ciyaarnay ciyaar tii labaad oo runtii ka duwan maalintii hore. Maalintii horena waa nalaga badiyey, maantana waa nalaga badiyey. Kole insha Allah qaladaad aanu gallay anagu iyo dhexdayada ah ayaa nalagaga badiyey. Marka insha Allah qaladaadkaygana waan soo soxona haddii Ilahay idhaahdo.
Hargeysa Stadium waa guushii labaadaan ka gaadho, maxay ahayd, ee horyaalka ah. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda leh. Dhallinyaradoo isku duuban, niyaddooda mid qura wada tahay, kaan soo geliyay ka kaleba ay isku mid yihiin, taasaa ii saaciday in maaragtay aan guul badan aan gaadhno. Dariiq dheerna waanu ku soconnayo, dee waa weli waa tallaabadii labaad aanu qaadno.
Galabta kulankan aad ciyaarteen, Halac, muxuu kaaga dhigan yahay?
Waxaan la ciyaaraya dhigayga Gaashaan, anagoo ahaa ciidanka Asluubta. Kulle ciyaar adag bay ahayd, aan kusoo talagalnay in badiskeeda. Ilaahay baana qadaro guushii siiyey dhigayaga, waanu hambalyaynaynaa. Inkastoo anagu aanu jeclaystay xidhibcadan aanu qaadno, Gaashaan baa naga qaaday. Kolley kubadda waa barcadii barmadow, tii Alla qornayd baa dhacay, way naga guulaysteen, iyagana waanu hambalyaynaa. Anaguna waan dadaalnaa, insha Allah kulamada dambe soo socda inaan badinaan rajeyna, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro.
Maanta waxaan gaadhnay guul muhiima, Ilaahayba mahadoo dhan iska leh. Saddexdaa dhibcood ee kooxdeedu qaadatay waxay nagu sii dhoweynaysaa inaan dee koobka dee aan qaadi doono insha Allah, aan champion ka qayb geli doono insha Allah. Kooxda sida fiican oo la ciyaartay Asluubtan waxaan leeyahay hambalyo, kubad fiican baad nala ciyaarteen. Insha Allah guulo fara badan bay idiin rajaynaya idinkana. Kooxdeedana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha xaggaa ka sii socota.
Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaana lix dhibcood haysata, maadaama ay kulankii horena badisay, kanna ay badisay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.